Maxkamadda Gobolka Galgaduud qaybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 040/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaalinta ee ku taariikhaysan 9-ka bisha shanaad 2024, markay dhegaysatay jawaabta eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar oo ku jawaabay "Si kas ah ayaan u dilay Afweyne Lugay Xayle", markay aragtay warqadda qiraalka eedaysanaha ee waafaqsan 68 maxkamadda oo ka hor qirtay, markay aragtay sawirka marxuumka, markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay gebagabada qareennada eedaysanaha iyo codsigiisa, markay aragtay aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, aayadaha 178, 179 Suuratulbaqara iyo qodobka 434 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa u caddaatay maxkamadda in eedaysane Cabdulaahi Muuse Seeraar ina Khadiijo Cabdiraxmaan Owdiiriye, 25 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, in uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay Cabdulaahi Muuse Seeraar dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame oo ku magac dheeraa Afweyne Lugay Xayle, ina Khadiijo Cigaal. Waxaana qisaastaas leh dadka dhaxalka dhaxlaya ama ka mid ah dhaxaltooyada Afweyne Lugay Xayle. Maxkamaddu waa noo xidhan tahay, xukunsanaha xabsigaa lagu celiyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?